Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ayaa gudaha u galay Dhadaar, iyagoo gacanta ku dhigay rasaas, dawooyin, agab caafimaad iyo cunto qallalan oo ay ka carareen argagixisada Daacish. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo ka sameeyey inta u dhaxaysa Dhadaar iyo Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday buuraha u dhexeeya Ufeyn iyo Kalabayr, waxaana hogaaminayay taliya Jenaraal Dhakuul Bayr, ayna weheliyaan afhayeenka ciidanka Jenaraal Maxamuud Faadhig iyo sidoo kale gaashaanle sare Maxamuud Balaag oo ah hogaanka abaabulka iyo siyaasadda, taliyayaasha qaybaha booliiska iyo daraawiishta gobolka Bari. Dhanka kale, shacabka degmooyinka iyo gobolada Puntland ayaa weli iska soo dabadiraya gurmad iyo markaasi garab istaag aan kala go' lahayn, iyagoo markaasi maantay degmada Gumbax ee gobolka Raas Casayr ay markaasi guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 22 neef oo geel ah iyo 18 item oo raashin ah. Macluumaad soo kordha waxaad nagala socon kartaa page-keenan BMB. Mahadsanidii.